Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa mahadsantihiin bahda saxaafadda ee maantay nala joogta halkan. Sida uu sheegay afhayeenka kudladda musharaxiinta madaxweyne ee dhexdhexaadka ah, maantay kudladdu waxay isugu timid halkan si ay bal uga doodo waxna uga tiraahdo shirkii ka dhacay 25-ka bishan hoteelka Dikaale. Sidaan ogtihiinna, kudladdu mar walba waxay u taagan tahay difaacidda dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo cadaaladda in la difaaco iyo horumarka iyo xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed inay mar walbaba difaacdo. Annagoo marka tix raacayna shirkaas, waxaan marka ugu horeysa soo dhoweyneynaa garowshiyihii xukuumaddu ay ka bixisay falkii dhacay 19-kii bishii February oo dad badan oo mas-uuliyiinana wax ku soo gaareen, dhallinyaro Soomaaliyeed oo loo tababaray inay dalkan difaacdana ay ku dhinteen. Marka arrintaas waxaan leenahay waa tallaabo loo qaaday dhanka wanaagsan, waxaana rajaynaynaa in garowshiyahaasi uu si buuxda u dhammaystirmo oo wixii la kala tabanayey xal waara laga gaaro. Qodobka labaad, kudladdu waxay ka xun tahay in uu baaqday mudaharaadkii la iclaamiyey oo magaalada Muqdisho shacabkeedu u diyaargaroobay 26-ka bisha, annagoo u arkaynay in baajintaas mudaharaadkaas uu baaqday looga gol lahaa in culayska laga qaado xukuumadda iyo madaxweynaha muddaxileedkeeda hadda dhammaaday. Marka waxaan leenahay waxay ahayd in mudaharaadkaasi uu si nabadgelyaa u dhaco, ujeeddadiisuna ahayd si nabadgelyaa inuu u dhaco, ayadoo dadku ay difaacanayeen masiirkooda iyo aragtidooda iyo dimuqraadiyadda, ayna ka hortegayeen in dictaatoriyad waddanka iyo si sharci darraa lagu xukumo, ayna ku dalban lahaayeen doorasho xor oo xalaal ah. Marka mudaharaadyadaasi waxaan weli taagannahay inay yihiin sharci oo dastuurku u ogol yahay shacabku inay mudaharaadaan. Kudladduna insha Allahu tacaala way garab taagaysaa shacabka Soomaaliyeed haddii ay mudaharaadayaan mustaqbalka, waxayna diyaar u yihiin inay hogaamiyaan shacabka oo ay ku hogaamiyaan mudaharaad nabadgelyo ah xilligeeda haddii Ilahayna gaarsiiyo. Tan kaleeto, waxaan rabnaa inaan la wadaagno aragtidayada shacabka Soomaaliyeed iyo caqabadaha jira ee hadda siyaasiga xalkii looga bixi lahaa. Sidaa daraaddeed waxay kudladdu ku baaqaysaa in shir deg dega ay isugu yimaadaan saamilayda siyaasadda ee dalku si loo jaangooyo xukuumadda iyo madaxweynaha hadda muddaxileedkeedii dhammaaday muddada ay sii joogi karaan, oo ayagoo loo xalaaleeyo soo joogitaankooda muddo gaaban, iyo in arrimaha doorashada laga gaaro xal deg dega ah si waddanka aysan ugu dhicinin iska horimaadkan iyo khilaafkan loo soo afjaro oo xukunka uu ugu wareego si nabadgelyo ah. Marka waxaan rabnaa shir inaan ku baaqno, labadaas qodobna ay noqdaan in looga hadlo xadididda xukuumadda muddadeedii dhammaaday iyo madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday ay sii joogi karaan oo xukunka soo joogi karaan, iyo in doorasho xor oo xalaala oo la wada ogola oo la aqbali karo ay ku dhacdo muddo gaaban iyaduna. Marka labadaas arrimood waxaan rabnaa shacabka Soomaaliya in la wadaagno, waana dalbanaynaa in arrintaasi si deg dega looga howlgalo. Qodobka u dambeeya, waxaan rabnaa inaan ku baaqno in la ballaariyo arrimaha masiiriga marka laga hadlayo ka qaybgalkooda, oo dhammaan dadka stakeholderska ama saamiilayda siyaasadda ha noqdeen, musharaxiin ha noqdeen, bahda ururada bulshada ha noqdeen, dadkii kale loo arko inay mujtamaca Soomaaliyeed muhim ka yihiin laga qaybgeliyo, oo aysan noqonin in yar mar walbaba oo ay ku adag tahay inay heshiiyaan talada dalka ay u afduubnaato. Marka waxaan leenahay ha la ballaariyo talada dalka ka qaybgalkeeda, dad wax ku soo kordhin kara, dad aragti ku soo biirin kara, siyaasiyiinta intooda badan ha ka qayb galaan. Marka intaasay ahayd maanta inaan idinla wadaagno. Waxaan rajaynaynaa wixii dambe soo kordhay idinla wadaagi doono. Waa mahadsantihiin.
Si aad la socotaan, annagu mar kasta waxaan diyaar u nahay inaan soo dhoweyno wixii maaragtay heshiisyo siyaasadeeda oo ku saabsan xagga doorashada, waayo doorashada marka la fiiriyaahu ama waxaa waaye mid sharci hore u degsan oo dastuuri ah ku timaada, ama waa mid ku timaada heshiis siyaasadeed ku timaada. Marka waxaan leenahay maaragtay runtii heshiisyadii dhowaan dhacay, sida maaragtay guddoomiye uu sheegay, waxna waan soo dhoweynay, waxna maaragtay muxuuha wax la yidhaahdo waan saluugnay. Marka faahfaahinna maaragtay guddoomiyaha ka baxshay iyo afhayeenka ka bixiyey. Tan kalena waxaan runtii anugu jecelahay Inaan maaragtay soo dhoweeyo doorka cusub ee uu qaatay prime ministerka oo ah siihayaha xukuumadda ah. Dhanka kalena, walow annaga aan salugsannahay in maaragtay macnaha prime ministerkiina dad gooniya la shiro, madaxweynihiina dad gooniya la shiro, taasoo ummadda Soomaaliyeed u arkayso laba kooxood keliya masiirka ummadda Soomaaliyeed keliya inay leeyihiin. Haddii loo arko in prime ministerkiina uu la shiro dad asaga ay qaraabo yihiin, madaxweynihiina uu la shiro Jubbaland iyo Puntland uu la shiro, taas meesha waxay ka saaraysaa maaragtay danta guud iyo maslaxadda ummadda meesha ka saaraysa. Taas maaragtay xoogaa saluugaas waan ka qabnaa. Waxaanan jecelnahayna, anagoo soo dhoweynayna wixii heshiis ah, in maaragtay mar kasta la eego wanaagga guud ee ummadda la eego. Waxaan jecelahay inaan idinla wadaago hadda ka hor dardaaran uu bixiyey madaxweynihii militariga ahay, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee. Mar la weydiiyey asagoo Xamar ka tegey ee magaalada Buurdhuubo tegey, yaa waxaa la weydiiyey: "Ma jirtaa waxaad ka qomameynaysid?" Nin Talyaaniha warsanaya xagga ugu tegey. Markaasuu yidhi: "Runtii markaad ummad maaragtay macnaha wax la yidhaahdo xukunkeeda maaragtay macnaha aad haysid, waxa kugu soo hormarayaahu waa dadka dad ugu liita oo maaragtay muxuuha wax la yidhaahdo shakhsiyan iyo damiir ahaan aad u xun. Kuwaasna marka waxay u noqonayaan derbi, waxay u noqonayaan dadkii wanaagsanaay oo xishoonayey oo fiican oo wanaagga guud ka fekerayay. Maalintii aad u baahatid oo ay dhacdo inaad ayagii u baahatidna, waa dadka ugu horreeya oo kaa har carara oo kaa taga. Haba kaa tagaane, waxay keenaysaa agabkaagii iyo hantidaadii iyo waxaas inay hore kaaga sii qaataan. Marka annaga waxaan leenahay madaxda dowladda, waxaan leenahay dadka quraan dhurwaaga ay ku akhrinaya, ama dalaal ha ahaado ama la taliya ha ahaadee, looma baahna in la dhegaysto. Waa in loo soo jeestaa masaaliixda iyo wanaagga guud ummaddu meesha ay ku jirto, waa in loo soo jeestaa. Sida ay sheegtay kudladda, waxaan rabnaa in la ballaariyo ka qaybgalka, la ballaariyo. Sababta aanu leenahay ha la ballaariyo ka qaybgalkuna wax kale maahan ee waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay markii ay dadka musharaxiinta ahu, maadaama ayagu ay door ku leeyihiin, ayaga doorashada loo qabanayo ay ku leeyihiin, waxaa loo baahan yahay in la siiyo mudnaantooda la siiyo. Waayo waxay ka hadlayaan meesha ma jiraa budgetkii ama miisaaniyaddii ma jirtaa? Haddaan meesha miisaaniyad jirinin, waxay noqonaysaa haddana doorashada inay dib u dhacdo. Waxay kaloo ka hadlayaan amnigii, yaa amniga sugaya? Ma dadkii dadka laayey 19-ka February miyaa weli sugaya amniga oo la yeeli karaa? Waxaa imaanaysaa oo kale maaragtay macnaha in la helo korjoogtayn, in la helo. Waayo korjoogtayntu maaha keliya maalinta codka la bixinayo oo ummad dhan la tusayo, laakiin waxa weeye usbuuca ka dambeeya ayaa musuqmaasuq ku dhaqaa oo lacagtu dhacda oo wax walba ay dhacaan. In dadka korjoogtaynta ay la socdaan, kabacdina ay helaan cidda ku xadgudubta doorashada ciqaabteeda hesho. Marka taasay muhiim ugu tahay in laga qaybgeliyo dhammaan saamiliyada ummadda Soomaaliyeed, in laga qaybgeliyo. Waa taas midaan jecelnahay oon soo dhoweynayno. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan in doorasho loo qabto, macnaha ay heshiis siyaasadeed raali la isaga yahay.
Kudladda musharaxiinta madaxweyne ee dhexdhexaadka ah ayaa kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kusoo dhaweeyeen garowshihii xukuumadda Soomaaliya ay ka bixisay wixii dhacay 19-ka Februari, iyagoona sheegay inay ka xun yihiin inuu baaqdo banaanbixii nabadeed ee lagu waday inuu dhaco Jimcihii lasoo dhaafay. Musharaxiinta ayaa sidoo kale sheegay inay saluugsan yihiin shirarka looga hadlayo arrimaha masiiriga ee dalka in lagu soo koobo dad gaar ah. Afhayeenka kudladda musharaxiinta dhexdhexaadka ah, Cabdulaahi Timijilic, ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay diiradda ku saareen kulankooda maanta.
Waxaan caddaynaynaa oo kudladda murashaxiintu ay caddaynaysaa in ay ka xun tahay in la joojiyey mudaharaadkii nabadeed ee dhici lahaa 26-ka bishan, oo aan isleenahay arrintaasi waa arrin lagu laalayo xuquuqda dastuuriga ee muwaadinka Soomaaliyeed uu leeyahay, maadaama aysan jirin cid yacni maanta leh ama waxbaan dilaynaa ama dhib baan geysanaynaa. Arrintaas aad iyo aad ayay kudladda murashaxiintu uga xun tahay. Saddex, waxaan isleenahay kudladdu waxay soo jeedinaysaa in la qabto shir deg deg ah.
Musharax madaxweyne Siciid Ciise, musharax madaxweyne Maxamed Isaaq Iidow iyo musharax madaxweyne Cabdimaalik Xasan ayaa xukuumadda ugu baaqay.
Madaxda dowladda waxaan leenahay dadka quraan dhurwaaga ay ku akhrinaya, ama dalaal ha ahaado ama la taliya ha ahaadee, looma baahna in la dhegaysto. Waa in loo soo jeestaa masaaliixda.
Iyo wanaagga guud ummaddu meesha ay ku jirto waa in loo soo jeestaa. Sida ay sheegtay kudladda, waxaan rabnaa in la ballaariyo ka qaybgalka, la ballaariyo. Sababta aanu leenahay ha la ballaariyo ka qaybgalkuna wax kale maahan ee waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay markii ay dadka musharaxiinta ahu, maadaama ayagu ay door ku leeyihiin, ayaga doorashada loo qabanayo ay ku leeyihiin, waxaa loo baahan yahay in la siiyo mudnaantooda la siiyo. Waayo waxay ka hadlayaan meesha ma jiraa budgetkii ama miisaaniyaddii ma jirtaa? Haddaan meesha miisaaniyad jirinin, waxay noqonaysaa haddana doorashada inay dib u dhacdo. Waxay kaloo ka hadlayaan amnigii, yaa amniga sugaya?
Sannahay inaan waxba la yska dhihin xukuumadda wakhtigeedu dhacay iyo ragga wada hadlay in meel la isla dhigo doorasho xor iyo xalaala zamankeeda oo cayiman lagama hadlin, ilaa haddana kama hayno. Waxaan kaloo ka xunnahay haddaan kudladda nahnay baajintii la baajiyey mudaaharaadkii dhici lahay oo ah qodob dastuuri ah oo shacabku ay xaq u leeyihiin iyo mucaarad iyo muxaafidba in wax la iska dhaha ay ahayd. Waa la sahladay waana la baajiyey. Taana waxaan u aragnaa qodob dastuuriya in la laalay.
Siyaasiga wuxuu ka fikiraa kursigiisa iyo danihiisa siyaasadeed, laakiin wax u daneeya islaanta caanaha ku gadaysa xaafadaha Towfiiq ilaa Shangaani, dadka caseeyayaasha ah, dhallinyarada dhibaataysan, dadka aan guryaha lahayn, barakacayaasha, cid u danaynaysa male. Waddankani qof walba inuu ka macaasho ayuu u yimid, siyaasiyiinta Soomaalida ee ajaanibta iyo cid walba. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed dib ha u fikirto.
Guddoomiyaha kudladda musharaxiinta madaxweyne ee dhexdhexaadka ah, Cumar Cabdulqaadir Fiqi, ayaa ku baaqay in shir wadatashi ay isugu yimaadaan saamileyda siyaasadeed ee dalka, isagoona sidoo kale ku baaqay in si deg deg ah loo qabto doorasho xor iyo xalaal ah.
Waxay kudladdu ku baaqaysaa in shir deg deg ah ay isugu yimaadaan saamileyda siyaasadda ee dalku si loo jaangooyo xukuumadda iyo madaxweynaha hadda muddaxileedkeedii dhammaaday muddada ay sii joogi karaan, oo ayagoo loo xalaaleeyo soo joogitaankooda muddo gaaban, iyo in arrimaha doorashada laga gaaro xal deg deg ah si waddanka aysan ugu dhicinin iska horimaadkan iyo khilaafkan loo soo afjaro oo xukunka uu ugu wareego si nabadgelyo ah. Marka waxaan rabnaa shir inaan ku baaqno, labadaas qodobna ay noqdaan in looga hadlo xadididda xukuumadda muddadeedii dhammaaday iyo madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday ay sii joogi karaan oo xukunka soo joogi karaan, iyo in doorasho xor oo xalaala oo la wada ogola oo la aqbali karo ay ku dhacdo muddo gaaban iyaduna. Marka labadaas arrimood waxaan rabnaa shacabka Soomaaliya in la wadaagno, waana dalbanaynaa in arrintaasi si deg dega looga howlgalo. Qodobka u dambeeya, waxaan rabnaa inaan ku baaqano in la ballaariyo arrimaha masiiriga marka laga hadlayo ka qaybgalkooda, oo dhammaan dadka stakeholderska ama saamiliyada siyaasadda ha noqdeen.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.